Caqabadihii riday oo aan la xallin ama xal loo helin, dowlad dib ma loo dhisi karaa? I think that's a good question. Waa su-aal iyo aad iyo aad muhiim u ah. Caqabadihii riday oo aan la xallin, dowlad dib ma loo dhisi karaa? Haddaba su-aasha jawaabteedu way caddahay. Jawaabtu waa maya. Haddii aan la garan oo aan la xallin caqabadihii riday dowladnimadii iyo dowladdii aan haysanay marka hore, suurtagal ma aha in dowlad dib loo dhiso ama ay shaqayso haddii xataa la dhiso. Ilaa iyo markii ay dhacday xukuumaddii kacaanka, waxaa la isku dayayaa in dowlad dib loo dhiso, mana noo shaqayn ilaa iyo hadda. Waa la soconnaa, dib u heshiisino badan ayaa Soomaaliya loo qabtay ama ay soo martay ilaa iyo sagaashameeyadii. Badankood waxay ahaayeen dib u heshiisino dalka dibaddiisa lagu qaban jiray, sida aan la soconno. Wax ka soo baxay shirarkaasi ma jirin. Etoobiya, Jabuuti, Masar, Kenya iyo meelo kale oo badan ayaa shirar Soomaalida loogu kala qabtay sida aan la socno. Shirarkaasna ma noqon kuwo miro dhala. Kadib waxaa bilowday in hoggaanka dib u dhiska dowladnimada in gacanta Soomaalida laga bixiyo oo uu shisheeye la wareego, maadaama Soomaalidii ay wax dhisi waayeen. Waa sida ayaga iskala dhicinayaan. Arrintan waxay ahayd arrin significant ah oo muhiim ah in la ogaado. Carta ayaa lagu bilaabay qorshaha oo tijaabo ahaa. Waxaa la ogaaday in ay suurtagal noqon karto ama ay tahay in shisheeye hoggaanka u qabto in dib loo dhiso dowladnimadii burburtay ee Soomaaliyeed. Shisheeye inuu hormuud u noqon karo oo dib usoo dhisi karo dowladda Soomaaliya, dib usoo dhisi karo. Taa micnaheedu waxay tahay, haddii shisheeye uu dhiso dowladda, su-aashu waxay tahay, dowladdaasi ma dana Soomaaliyeed baa loo dhisayaa mase dana shisheeye? Ma shisheeyaha danihiisa ka ilaashanaya oo hadday security tahay dhahay oo hadday dadkani wax dhisan waayeen annagaa u dhisayna, hadday dhaqaale tahay oo dhaqaalihii dalka, kheyraadka dalka ay rabaan, annagaa dowlad u dhisanay sidaan kheyraadka u qaadano? Shisheeye hadduu dib u dhiska dowladnimada la wareego, maxay tahay danta ay ka leeyihiin? Annagana khasaarada nooga imaan kartaa. Su-aashan kole waxaa laga fahmi karaa taariikhda dib u dhiska dowladnimada ee shisheeyuhu gacanta ku dhigay. Carta waxaa xigay Embagati, Kenya, oo aas-aaska loogu dhigay qorshaha in shisheeyuhu dowlad u dhiso Soomaaliya. Waxaa xigay Jabuuti 2009-kii oo si toos ah shisheeye ula wareegay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda dib u soo nooleynta dowladnimada Soomaaliyeed waxaa gacanta ku haya shisheeye. Ilaa iyo hadda weli ummadda Soomaaliyeed ma joogto meelay iyadu dowlad dhisato. Haddaba xiliyadan kala duwan ee marna Soomaalida loo qabanayay dib u heshiisiinta sida sagaashimeeyadii, marka kalena ee shisheeye la wareegay dib u dhiska dowladnimada oo dib u heshiisiin meesha laga saaray, waxaasoo dhan la isku dayey, weli xal looma helin caqabadaha hortaagan in dib loo dhiso dowlad dhexe. Waayo, dowlad dhexe shisheeye uma dhisi kara dad. Normally dadka baahida u qaba dowladdu waa dadka u baahan dowladda waaye. Dadka xalka u baahan waa dadka ayagu khilaafka u dhex yaallo. Ayagaa laga rabaa inay xalkooda khilaafkooda xalliyaan, ayagaa laga rabaa inay dowlad dhistaan, ayagaa laga rabaa inay wax kasta oo ay ku qaadato inay xaaladda ay ku jiraan ka baxaan. Laakiin shisheeye marnaba ma samayn karo.
Waana sababtaa sababta ilaa hadda ee ummadda Soomaaliyeed aysan dowlad dib ugu dhisan ee iyadu ilaashan karto, ee weli shisheeyihii uu gacanta ugu hayaa dowlad dhiska. Intuu ku hay doonana Allahu aclam. Marka si dowlad dalka iyo dadka u danaysa oo ka soo bixi karta howsha loo baahan yahay inay ka soo baxdo oo dalka iyo dadkaba u shaqayn karta oo ka madax bannaan qaladaadkii riday dowladihii hore. Marka hore waa inaan caqabadaha haysta dalka Soomaaliyeed ee riday dowladnimadii waa in loo helo xal marka hore. Caqabadahaas waa ka soo hadlay, waa far badan yihin, waa kuwa isbiirsaday. Caqabadaha inaan xal u helno, annagu inaan wajahno haddaan ummadda Soomaaliyeed caqabadaha inaan xalino. Caqabadaha annaga aan wajahayno way badan yihiin, saan soo sheegay xalqadii hore, waxaan kusoo sheegay podcastigii hore caqabadaheenu inay caqabad isbiirsaday kasoo bilaab waagaan qabiil ku dhaqmayni, waagii maxaa la yidhaahdaa dowladnimada ay nagu bilaabatay ilaa hadda. Caqabaduhu mar walbaba way sii kordhiyeen, waayo markaa la joogo xal looma helayn. Midba midda ka dambeysay usii dhiibaysa marka, ama caqabad waxay sii dhalaysa caqabad badan, sidaan soo sheegay. Marka caqabadaha inaan xalino annagu haddaan ummadda Soomaaliyeed ayaan dowlad dib ugu dhisan karnaa. Shisheeye inuu la wareegaan loogu dhisi karin, annaguna maaragtay sida inaan ahaano kuma soo ceshan karno dowlad. Waa inaan wajahnaa, shortcut ma jiro, waa inaan wajahnaa xaqiiqda dhabta ah iyo waxa maaragtay hor yaalla oo ah annagu inaan caqabadaheena wax ka qabanno, dowladnimadeena dib annagu aan u soo ceshano. Taana waxay u baahan tahay hoggaan iyo abaabul bay u baahan tahay. Midda kale, shisheeye xal kama sugi karno, waayo shisheeye mas-uuliyadda kama saarna inuu annaga noo daneeyo. Waa inaan inagu keennaa xalka haddaana ummadda Soomaaliyeed, si meesha maanta aan joogno aan uga baxno oo caqabadaheena aan u xalino. Waa annagu inaan dib u dhisanaa dowladda oo gacanteena aan kusoo celinaa, insha Allahu tacaala. Waa shaqana sugaysa, way adag tahay, laakiin waa inaan ka soo baxnaa shaqadaa haddaana ummadda Soomaaliyeed. There's no shortcut. Shaqo sahlanima taala meeshaan, shaqadu waa adag tahay, laakiin waa mid annaga noo taalla. Waxaana waajib nagu ah jiilka hadda jooga ee nool ee annaga ah inaan mas-uul iska saarno caqabadahaasoo dhan, inaan wajahno, xalna u helno, si aan uga badbaadino jiilalka soo socdo, oo xataa aan annagu u bilaawno inaan noqonno mas-uul ka soo baxa shaqadiisa inta uu nool yahay. Waayo jiil walba mas-uuliyad baa saaran. Marka dowlad dhismaysaa ma jirto haddii aan la xalin caqabadaha hortaagan dowladnimada marka hore.